War degdeg ah, halkani waa TV-ga Danan. Xildhibaankii labaad ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka dambeysay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka, deegaan ahaanna ka soo jeeda Jubbaland, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku lug leedahay weerarkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, weerarkaas oo ay ku dhinteen 32 ruux, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoona dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ku jireen shakhsiyaad caan ah oo saameyntooda dhagaha bulshada weli ay kasii guuxayso. Xildhibaan Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in ay qabaan tuhno fara badan oo ku aadan kulug lahaanshaha dowladda Soomaaliya ee weerarkii ka dhacay hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo, waxaana uu xusay in baaritaan xoogle ay wadaan ka xildhibaano ahaan, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay haatan bahayaan arrimo ay kaga shakisan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Eedan xildhibaankan ka tirsan Golaha Shacabka ee lagu magacaabo Maxamed Cali Cumar Caananuug, deegaan ahaana baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay dhanka Jubbaland, ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmo kooban uun ka hor xildhibaan kale oo ka tirsan Golaha Shacabka, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku lug leedahay weerarkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu galay hotelka Cascasey ee magaaladaasi, halkaas oo tiradad ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la filayaa bilo kooban un kadib in ay ka dhacdo doorashada hogaanka sare ee maamulka Jubbaland iyo tan baarlamaanka ee maamulkaasi, waxaana iminka bilowday loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waa hagaag, bal iminkana haddii aynu eegno war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo digniintii ugu cusleed loogu jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa looga hadlay markabkii dowladda Sacuudiga ay sii daysay ee ka baxay magaalada Berbera, kaasi oo gaaray magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga, islamarkaana dowladda Sacuudiga ay dhowaan diideen, iyaga oo shuruud kaga dhigay sii deynta markabkaasi in Somaliland ay la timaado shahaadada caddeynta badqabka caafimaad ee xoolahaasi oo ay bixiso Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha xukuumadda Soomaaliya. Waqti dheer kadib, iyadoona ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya amar uu siiyey dowladda Sacuudiga oo ah in lagu sii daayo xoolahaasi ay dowladda Sacuudiga ka hor timid, ayaa ugu dambeyntii markabkaasi lasii fasaxay maalintii shalay. Haddaba war-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelintii ugu cusleed ay ku hayso xilligan maamulka Somaliland. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu caddeeyey sidoo kale in beesha caalamka iyo dowladaha kale ee deriska la ah Soomaaliya ay ugu baaqayso Somaliland in arrintan ay soo fargeliyaan, sida lagu caddeeyey qoraalka. Somaliland haatan culays xoog leh ayaa ka haysta dhanka dibadda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tiro ka dhowr jeer qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo diblomaasi ah, waxaana ugu dambeysay arrintan hadda Sacuudiga ka dhacday iyo sidoo kale safarkii Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu dhowaan ku tegay wadanka lagu magacaabo Geni Kunekar ee ku yaala galbeedka Africa, halkaasi oo markii madaxweynaha Somaliland uu heshiise kula galay madaxda dalkaasi, dowladda Soomaaliya iyo xiriirkii u jartay dowladda Geni Kunekar, iyadana ugu dambeyn heshiiskii Somaliland ee la gashay dowladda Geni uu burburay, taasi oo sabab u ahayd tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, hama ogaanina in aad la socotaan muuqaaladeena soo socda ee xiisaha leh. Haddaba si aad muuqaaladaasi aad u heshana, ha ku ahaada subscribe channelkeenaan. Mahadsanidin.